Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa bareeray, luqad ay fahmi karaan ayuuna kula hadlay mucaaradka. Mucaaradow, ama buuqa ama qayliya ama waa mudaaharaadayna dhaha, kolleyba idinka idiinta hadlaa. Ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa caawa isagoo caraysan ayuu 2 saacadood hadlayay. Hadda waa 2 saacadood, waxa uu ka tegey oo Ilaahay abuurana ma jiraan. Wax u dhiman oo caawa uusan ka hadlin, haddii ay ahaa lahayd dastuur, doorashooyinka, wixii la soo maray, meesha dowladnimada laga soo bilaabay, halka loo socdo, meel uu ka tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud male. Weliba caawa si cad ayuu u yidhi: muddaxileedkaygu wuxuu ku eg yahay aniga iyo hay'adaha kale ee dowladda 15-ka May 2027. Qof aan uga heebeysanaya ma leh, cid aan uga gambanaya ma leh, cid aan ka aqbalaya ma jirto. Dastuurka waa la bedelay, sidaasuuna ansax ku yahay. Weliba wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu maalintii isaga uu saxiixay oo dastuurku dhaqangal noqday. Waxaa kaloo uu sheegay in dhowaan la kala saari doono xildhibaanada iyo wasiirada, waxaana uu sheegay in qof xildhibaana aanu ka sii mid ahaan doonin golaha wasiirada. Waa hadallo cadcad oo aan laalaab lahayn, oon gambasho lahayn, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay fahmi karaan. Caawa hadda mucaaradku waxay ku shirsan yihiin oo hadda munaasabada uga socota aan kula hadlaayo Hotel Jaziira, iyagoo leh madaxweynuhu mandatekiisa waa dhammaaday, maantuu ku ekaa, dalkuna wuxuu galay firaaq dastuuri ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa dheg jalaq uma siinin, waxaanu afcad ku yidhi: caawa waxaa inoo ballana May 2027, intii ka horeysana waxaan ka shaqaynayaa doorasho qof iyo cod ah. Wax haray oo laga wada hadli lahaa ama la dhegeysan lahaa inay jiraan u malayn maayo.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Runtii caawa wuxuu jeediyey khudbad aad iyo aad u dheer oo aan isdhihi karo anugu xataa intaan xasuusto weligii madaxweyne Soomaaliyeed oo intaa hadlaya maarag. 2 saacadood oo xiriira ayuu madaxweynuhu hadlayay, isagoo ka qayb gelayay munaasabad uu ku xarig jaray wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo dhismo cusub loo dhisay. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa isugu tagtay halkaasi. Isaga oo si toosa ula hadlaya dhallinyarada ayuuna khudbaddan jeediyey. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in doorashooyinka dadban ay yihiin kuwo masiibo ah oo laga soo gudbay, dhimashana ay sababaan, halka doorashada qof iyo codka ah aan Muqdishona lagu dhiman, Baydhabana aan lagu dhiman. Sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in markii la dooranayay dad badan la dilay oo la laayay, kuwo badanna lasoo xirxiray oo maxaabiis ay ahaayeen sannado fara badan. Hadda doorashada maanta dhacdana xitaa wuxuu sheegay in laba neef oo ari ah aanay isku hartin, taasoo uu sheegay inay tahay doorashadii ugu fiicneed ee Baydhaba ka dhacday ama ka dhici laheedba. Haddaba maxaa laga filan karaa mucaaradka? Maxay tahay tillaabooyinka u bannaan inay qaadaan si ay Madaxweyne Xasan Sheekh u challenge gareeyaan? Aragtiyada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, saaxibaal.